Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War deg deg ah. Haddana waxaa soo kordhay inay Israa'iil weerartay koonfurta iyo bariga Lubnaan, inay weerartay, inay marayso dhimashadu, inay marayso 100 qof, dad ka badan ay dhimashadu maro hayso, 400 oo qofna ay dhaawacantay. Waxaa kamid a caruura kamid a, waxaa kamid a haweena kamid a. Waxaa raje dagaalkii bariga dhexa waa inuu wuxuu u muuqdaa inuu faraha ka baxay oo Israa'iil iyo Lubnaan dagaal toosa oo dhex mari doono, hadday ahaaleed mataqaana Xisbullah iyo hadday ahaaleedba Lubnaan, hadday ahaaleedba, maadaama oona dadkii, caruurtii iyo haweenkii ay la kala reebeen. Waqtiga hore oo ku sinaa jiray dagaalku keliya uu ku koobnaay. Waqtiga hore dagaalku wuxuu ku koobnaay duqeyn ay isdhaafsanayaan xeraha militariga la iska duqeynaya, meelaha baraha kontaroolada ay joogaan Xisbullah oo Israa'iilna duqeynayso. Xisbullahna waxay duqeynaysa iyadana saldhigyada iyo qaybaha oo waxay duqeynaysa oo xuduudka ku yaala oo Israa'iil ay ku leedahay kontarooladii iyo meelaha laga waardiyey wadankeeda ay duqeynaysay. Marka maanta wuxuu ogyahay dagaalka inuu farax ka baxay bariga dhexa oo ku faafi doono oo meel kasta gaari doono, mar hadday gaarto in shacabkii, haweenkii, dumarkii in duqeyntii toos loogu simo oo dad badan dhaawac ay dhimashadu marayso oo aad aad u gubanaya, dhul badanaa gubanaya, beerihii oo dhulkii beeraleydahay madaafiicda qaar ku dhaceen. Dadka qaar waxay leeyihiin waxay arkayaan inay gubanayaan dhulkii daaqsinka ahaa, dhulka cawska, dhul green ay u badiyin oo udhexeeya oo ku yaala bariga iyo koonfurta Lubnaan. Marka wuxuu u egyahay dagaalkii inuu aada u qaraaraaday oo faraha ka baxay oo ay maanta marayso oo duqeyn toosa oo si safmar ah oo shacab iyo la kala reebayn ay Israa'iil ay bilowday, maadaama 100 ku dhawaad ay hadda ay dhaaftay inta la ogyahay, oo in ka badan haddii baaritaan la sameeyana waxaa laga yaabaa inuu intaas kasii bato oo dhibaatadu kasii badato, dhaawacna oo intaas kasii ballaarto. Waxyaabay kusoo kordha waa arki doonaa. Iyagana Lubnaan iyaguna waxay samayn doonaan, Xisbullah iyaguna gacmaha ma laaban doonaan, iyaguna duqeynay samaynayaan, balse xagga dhinacaas kale hadda weli war lagama hayo iyo waxyaabaha oo kasoo kordha. Insha Allahu tacaala warka degdeg oo hadda Aljasiira iyo waxyaabaha newsyada ugu cusub oo soo kordhinayaan, insha Allahu tacaala waa isla socon doonaa. Wax kastoo degdega oo soo kordhana waa soo gudbi doonaa. Share garee, walaalada kalena gaarsii insha Allahu tacaala. Videogana like noo saar, YouTube-kana subscribe noo saar. Wixii news oo soo kordhana si deg dega aad inala wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.